Bismillahi Raxmaan Raxiim. Insha Allah waxaynu eegi doonaa waxa weeyaan presentationkeenii ahaa waxa weeyaan bacteria culture and sensitivity. Markaasi presentationkan wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan sida waxa weeyaan bacteriyada loo beero ama waxa weeyaan bacteriyada horta waxa weeyaan waa mid ka mid a noolaha yaryar ee maaragtiga ee inta badan xanuunada keena. Marka la doonayo in dawooyin iyo wax loo soo saaro ayaa waxaa la sameeyaa beeritaan baa lagu sameeyaa, meel baa lagu ururiyaa, meel inta dhiig oo kale lagu shubo ama waxyaalo maraq oo kale meel lagu shubo ayaa waxaa la sameeyaa. Markaasi meeshaasi ayaa inay markay ku korto ay ku badato ayaa meesha kolba waxaa lagu daraa kolba antibiotic, waxyaabaha bakteeriyada dila ama sun, waxyaaba bakteeriyada dili kara oo mar dhow qofka la siiyo de oo dawo looga dhigo ayaa markaa meesha lagu daraayo. Waxay ku dhimato ayaa mar dhow qofka dawo looga dhigaa. Marka kiniinadan oo dhan yani waa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaa la sameynayaa yacni meesha lagu beeray bakteeriyada ama galaaska bakteeriyada lagu ururiyey meesha. Horta marka hore waxaa la sameynayaa meel yaroo galaas yar ama meel yar loogu talagalay. Kadibna waxaa lagu shubayaa dhiig ama maraq, waxyaaba noocaas oo yacni bakteeriyada ku tarmi karto oo nafaqa leh. Kadibna marka bakteeriyadii halkaa la geliyo ee ay meeshaa ku tarantay badato ayaa waxaa la sameynayaa, waxaa meesha lagu darayaa waxyaabaha antibioticska ee bakteeriyada dila ayaa meeshaasi lagu darayaa. Marka waxaa kolba la eegayaa inay dhimatay bakteeriyadii iyo in kale. Marka ay hadday ku dhimato laba mid ayagana lasii eegayaa oo bal haddii inay qofkana ku dhimo, inuu qofkuna wax ku noqon karo, yacni waxan dad baa la siinayaa dawada. Waa marka dawooyinka la sameynayo, yacni bakteeriyadu kay ku dhimato waxaa laga yaabaa dee in qofka dee ay laftiisa, qofka la doonayo in la daweeyo laftiisa ay wax yeesho. Kadibna waxa weeyaan waa la iska ilaalinayaa markaasi ama waa laga fogaanayaa inay qofka wax yeesho waxyaabahaasi. Markaa tu aan qofkana wax yeelin laakiin bakteeriyada dilasaa la sameynaya, yacni macnuhu markaasi waa sidaa. Markaa bakteeriyada baa la daweynayaa oo waxaa la odhanayaa bacterial culture. Waxaa kaloo la sameynayaa sensitivity baa la sameynaya, kolba wax baa lagu eegayaa, kolba antibiotic baa lagu eegayaa, balkay ku dhimataa la eegaya markaas. Markaasi waxaan eegi doonaa bal bacterial culture-ka taariikhdiisa ayaynu wax ka eegi doonaa insha Allah. Historyga Louis Pasteur ninka la yidhaahdaa used wuxuu isticmaalay simple process buu isticmaalay made up of urine or meat. Yacni ninka la yidhahda Louis Pasteur ayaa wuxuu isticmaalay wax yaroo process ah ama wax yaroo sida maraq oo kale ah ama wax aduu nafaqa leh, aduu waxyaaba yaroo laisku daray baa process la yidhahda, ama maraq buu noqon karaa ama dhiig buu noqon karaa. Ninkan markaa wuxuu isticmaalay waxyaaba yaroo hilib oo kale ah ama urine oo kale ah, yacni wax dee bacteriadu ka yar tarmi karto. Markaa Robert Kochkan realized wuxuu rumaysnaa the importance of solid ayuu rumaysnaa, solid media, muhiimadda ay leedahay solid media ayuu rumaysnaa. Robert Koch realized the importance of solid media. Solid media yani wax weeyaan waxyaaba yaroo adka ah oo markaasi lagu beerayo, waxyaaba yaroo solid ah oo markaasi inta laysku dardaray la doonaya in bacteriada lagu beero, oo markaasi solid caadiya maaha, laakiin waa liquidkii oo lagu daray waxyaaba yaroo solid ah ama waxyaaba yaroo adkaa lagu daray, taasoo la doonaya markaa in bacteriada lagu beero. Waxa uu isticmaalay midda kale potato pieces buu isticmaalay, baradho la googooyey to grow isugu beeray markaasi bacteriada. Taasi markaa waxay ahayd it was on the suggestion bay ahayd, so it was waxay ahayd on the suggestion, soo jeedintii of Fanny Fleshmis, gabadha la yidhaahdo ayay ahayd markaasi soo jeedinteedii ayay ahayd, oo ahayd wife of Walter Hess, ninka la yidhaahdo Walter Hess gabadhiisi bay ahayd, oo markaasi waxaa la yidhahdaa Fanny Fleshmis baa la yidhahdaa.
Oo markaa waa soo jeedintii iyadoo ay soo jeedisay markaasi arrinkan in la sameeyo oo solid yar waxyaaba yar laisku daray bacteriada lagu koriyo, si markaasi antibiotic loogu dayo balkay ku dhibanaysana qofka loo siiyo. Markaa who was an assistant to Robert Koch. Markaa iyadu waxay ahayd mid la shaqeysa Robert Koch bay la shaqeyn jirtay oo assistant u ahayd. Haddaba agar was used to solidify, yacni waxyaaba yaroo agaaru ku daray meesha uu isticmaalay agaarku, waxyaaba yaroo laisku dardaray weeyaan, to solidify, si uu ugu adkeeyo culture media, meesha yacni lagu beerayo. Culture media yacni waa meesha lagu beerayo bacteriada. Haddaba before the use, intaanu isticmaalin, of agaarka, attempts, wuxuu isku dayay, were made to use gelatin or solidifying. Wuxuu marka hore attempt isku dayay inuu sameeyo markaasi gelatin, waxyaaba sida saliidoo kale ah, oo uu solidifying ku sameeyo, ku adkeeyo. Haddaba gelatin had some inherent problems bay keentay. Yacni saliiddu iyadu markaasi waxay keenaysaa waxyaa problems bay keenaysaa. Markaa waxaa loo baahan yahay markaasi waxyaabo liquida loo baahan yahay, as liquid as normal incubating temperature, si markaasi ay ugu noolaan karto waxa weeyaan bacteriyadu ay ugu noolaan karto. Classification of bacterial culture made on the basis of consistency, yacni waa kala saarista la kala saarayo bacteriyada, culture of bacteria, culture media ayaa la kala saaraya. Culture mediahan bacteriada lagu beeraya classification lagu sameynaya the basis of the consistency, waxyaabaha base ahaan ay ka kooban tahay baa la eegaya. Solid mediaha aanu eegno, solid mediumka, yani solid mediumku, solid horta waa adke, waxyaaba yaroo adka ah oo laysku yar daray. Solid mediahu contain, wax ka kooban yahay agar buu ka kooban yahay, at concentration of 1.5 or 2.5 50 and solid mediahu contain, wax ka kooban yahay agar buu ka kooban yahay. Agar waxyaaba yaroo adka oo laysku daray ayuu ka kooban yahay. Boqolkiiba liquid baa lasoo qaadaya, kadibna solid baa lagu sameynaya si ay bacteriadu ugu dhex noolaan karto. Marka agaarka ama waxyaabaha yara adkahee lagu daray waa 1.5 boqolkii ama 2 boqolkii, yacni 2% oo kale ama 1.5% meelahaasi oo agaara lagu daraya. Agaarkuna waxa weeyaan waxyaabaha yare solidka ka dhigaya markaas meeshii bacteriada lagu karinayo. Eg, yacni solid medium baan ka hadlanayo, waxa weeyaan waa adke aan caadi, adkii caadiga aan ahaynoo, laakiin wax marka hore dhiigoo kale ahaa ama maraqoo kale ahaabaa waxaa la doonayaa in la yar adkeeyo. In yaroo kale wax yar adkeeyaa lagu daraya ama yar budo oo kale baa lagu daraya si meeshu wax yar adagu u noqdo. Marka waxaa la doonayaa in bacteriada ay ku tarantay, ku badato ayaa la doonaya. Haddaba solid medium has physically structure, yacni physicalka ama structurekiisu allows, wuxuu ogolaanayaa bacteriyada to grow, inay ku korto, in physically, jidh ahaan, oo informative or useful ways, si yacni si cad, si dee hagaagsan loo isticmaali karo oo informative ah. Haddaba waxa weeyaan semi-solid medium baa iyaguna jira. Kaasina waxa weeyaan semi-solid mediumku waxa weeyaan waa prepared, waxa la diyaarinayaa, with agar baa la diyaarinayaa, qiyaas ahaan gaadhaya concentration, yani qiyaasihiisu uu noqonayo 0.5% or less than or less, ama wax ka yar. Yacni solid mediahu, solid mediahii maaha kani, waa semi solid baa la dhahdaa, oo solidku wuxuu ahaa wax adag, wax intan kii uu ka yar dabacsan yahay, oo kii 1.5 ilaa 2% meelahaasu ahaa, kana waa 0.5. Marka agaarka lagu darayo baa la yareeyay kan, kii horena agaarka intan ka yar badnaa. Marka kani xagga liquidku ka xigaa, Oo kii horena xagga adkaha ayuu ka xigay. Markaasi wixii iminka dhiiggii oo kale la doonaya in bacteriada lagu dhex beero, ama maraq ama waxyaabo yar la doonaya bacteriada in lagu dhex beero, ayaa waxaa lagu sameynaya, yacni agar baa lagu daraya, agar baa lagu daraya. Agarkaasi marka waxa weeyaan 0.5 imika uu yahay. Marka uu semisolidka la doonayo, 0.5% ayaa oo agara lagu daraya. Waa waxyaabo adkaynaya oo adka ka dhigaya. Iminka innaga waxa weeyaan marka la doonaya in wax la xasho kale, dadku markay sabaayad iyo sameynayaan oo kale, waxay sameeyaan in yaroo daqiiqay saa ku dusha uga yar daadiyaan si u yar adkaato waxoogaa. Shuurada dadku markay karinayaanna waxay sameeyaan, waxay ku daraan budo si ay u yar adkaato. Yacni dee, yacni agaarkani waa wax lagu adkaynayo uun dee. Yacni eeg, iminka maraq baa la doonayay ama dhiig baa la doonayay in bacteria lagu dhex koriyo, kadibna wax yar adkeeyaa lagu daraya oo powder ah oo yar buda buda ah oo marka agar taasaa la dhahdaa. Marka semisolid medium has soft and custard like consistency and is useful for the cultivating of microphilic bacteria or for the determination of bacterial motility. Bacterial motility. Haddaba waxaan semisolid kani uu ka fudud yahay kii hore, uu ka fudud yahay xagga wuxuu ka kooban yahay consistency marka la eego waxyaabuhu ka kooban yahay, waana mid useful, si fiican loo isticmaali karo. Bacteriyadii baa markaasi lagu dhex darayaa to determination of bacterial motility, bacteriyadu si ay ugu dhex socsocon karta yacni meesha dee. Wuxuu go-aaminayaa markaasi kani uu determination ku sameynayaa in bacteriyadii ay yeelato motility, yacni mid ay ku socsocon karto. Liquidkana bal haynu eegno, ama liquid brothka, waxyaabahan liquidka ah. Liquidkana iyagana waxaa la sameeya bacteriyada waa lagu dhex koriyaa iyadana. Marka bacteriyada ay ku dhex kortana, mar dhow kolba sida dawo loogu eegaya dawada disha ayaa qofka la siin doonaa, dawo looga dhigi doonaa. This media markaasi contain, wuxuu ka kooban yahay specific amount of nutrients buu ka kooban yahay, yacni amount ama dee yacni xaddi khaas ah oo nutrients, nafaqa ayuu ka kooban yahay oo bacteriada ku dhex noolaan karto, but laakiin don't have a trace of gelatin, yacni ma laha waxyaabo saliid iyo wax noocaasa ma laha, such as sida gelatinta oo kale oo iyadu saliid iyo wax lele ma laha kani, or agarna kani laguma darayo. Markaa solidkii oon saliid saliid ahayn, agarna aan ahayn oo wax budo budo oo lagu adkeeyana aan lagu darin ayaa markaasi la isticmaalaya. Broth mediumka service various purpose. Waxaa loo adeegsadaa markaasi broth mediumka ama servicekiis waxa weeyaan waa various purpose, ujeedooyin kala duwan baa markaa loo isticmaalaa, such as sida propagation, in waxa weeyaan lagu diyaariyo of large number of organisms, in lagu diyaariyo number badan oo organism ah, ama waxa weeyaan fermentation study in la sameeyo, yacni in la ururiyo markaasi wax badan dee sanadkiiba dee wax laga ogaado oo kale, oo wax cilmi ahaan dee ayaa markaasi laga faa'iidaya, oo waxa la diyaarinaya number badan oo organism ah, and various other test, iyo waxa weeyaan testiyo kala duwan ayaa markaasi lagu sameynaya markaasi markay number badan noqoto, tijaabooyin kala duwan. Waxaa kaloo jira diphasic media jira. Sometimes, mararka qaar, a culture system comprises waxa yacni diphasic mediahani waxa weeyaan liquidkii solidkii ayaa hal meel lagu wada shubaya, kadibna solid iyo liquid isku dhex jiraa la doonaya bacteriadii lagu koriyo. Sometimes, mararka qaar, a culture system comprises, waxaa la isbarbar dhigayaa, of both, labadii liquid and solid ahaa Solid mediumkii iyo liquid mediumkii baa la isku dhex darayaa in same bottle, hal quraarad. This is known as, waxaa loo yaqaanaa biphasic medium baa loo yaqaanaa. Yacni waxaa loo yaqaanaa biphasic medium. Biphasic mediumku waxa weeyaan waa markan hal quruurad la isku keeno solid iyo liquidkiiba. Classification waa kala saarista of bacteria culture la kala saaraya culture media on the basis of purpose, ujeedooyinka, iyo functional use application, yacni shaqooyinka ay qabanayso mid kastaaba culture media kasta, yacni solidkii, diphaskii iyo liquidkii, mid kastaaba shaqada ay qabanayso ilaa semisolidkii, mid kastaaba shaqada ay qabanayso iyo ujeedada laga leeyahay baa markaasi classification lagu sameynaya. Many special purpose, yacni ujeedooyinka gaarka ee mediaha, are needed, waxaa looga baahan yahay, to facilitate, in lagu fudaydiyo, recognition, aqoonsi, ama enumeration, in lagu tiriyo, and isolation, ama waxa weeyaan lagu kala saaro, of certain types of bacteria, types khaasa oo bacteriada ka mid ah in lagu kala saaro ama lagu fudaydiyo in la aqoonsado ama lagu tiriyo. Yacni ujeedadu waxa weeyaan facilitate oo ah fudaydin. Maxay fudaydinaysaa? Recognition, in wixii la aqoonsado. Maxaa kale ay fudaydinaysaa? Enumeration, in yacni wixii la tirin karo ama wixii in isolation of certain types of bacteria. Haddaba waxa weeyaan to meet these needs, numerous media are available. Waxa weeyaan si markaasi loo dhammaystiro markaasi baahiyahaas oo dhan, numerous media, in badan oo ka mid a mediahani, are available, waa wax la heli karo. Yacni in meel lagu ururiyo, isolation lagu sameeyo, iyo in tirin lagu sameeyo, yacni wixii wax la tirin karo, wax dee badan oo kale uu noqdo, ama recognition, in wixii wax la garan karo uu noqdo oo recognition lagu sameyn karo, ayay markaasi ay ku sameynaysaa facilitate, wax dee ay fudaydin ku sameynaysaa tani. Haddaba general purpose media, ujeedooyinka guud ama basic media, ujeedooyinka guud ee laga leeyahay waxa weeyaan waa basal media are basically simple, way fududahay mediahani, that support, taasoo ka taageeri karta, waxay ka taageeri kartaa waxa weeyaan inta badan non fastidious bacteria, yacni ta aan aadka markaasi aan u tarmayn oo kale ama ta aan aadka ahayn oo kale, waxa weeyaan dee aan dheereynin. Haddaba waxa weeyaan peptone waterka oo biyaha la yidhaahdo, biyaha la yidhaahdo peptonka, ama waxa weeyaan nutrient broth, waxyaabo maraq oo kale ah oo nafaqo leh, ama nutrient agar, ama waxyaabo budo ah oo agaar ah, yacni waxyaabo yaro adka ah oo nafaqo leh, wax noocaas oo dhan ayaa markaasi are considered, markaasi loo aqoonsan yahay inay tahay basal medium. Waxaasoo dhan taasaa loo aqoonsan yahay ama loo tixgeliyaa dee. This media are generally used, waxaa loo isticmaalaa, generally waxaa loo isticmaalaa, for the primary isolation of microorganism. Waxa weeyaan this mediahan are generally waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan primaryga, waqtiga hore ayaa la isticmaalaa, xaaladda koowaad taa hore ee yacni bacteriada markaa hore ayaa primaryga horea la isticmaalaa. Haddaynu eegno enriched medium, ta markaasi ay ku jiraan enriched medium waxaa la dhahdaa mediumka ay ku jiraan waxyaabo badan oo nafaqa leh. Waxaa lagu darayaa growth factors baa lagu darayaa, waxyaabo badan oo nafaqa leh lagu darayaa meeshii yani bacteriada lagu korinayay. Enriched marka ay tahay, yani waa marka waxyaabo badan oo nafaqa leh lagu daro si bacteriyadu ay ugu dhex noolaan karto.
Addition of extra nutrients baa lagu daraya in the form of blood. Waxyaabo badan oo extra oo nutrients oo nafaqa ah ayaa lagu darayaa markaasi bloodkii oo kale ama serumtii oo kale. Serumtuna waa qeyb dhiigga ka mid ah, qeybta huruudda weeyaan, ama egg yolk, beedka huruudda, or etc, wixii lamidka. Haddaba basal mediumku makes marka waxay noqonaysaa enriched media noqonaysaa, mid hodana oo nutrientskii oo dhan uu ka buuxo ama waxyaabihii nafaqada lahaa. Enriched media are used, waxaa loo isticmaalaya, to grow, in lagu koriyo, nutritionally and exacting, si dhaqso ah in nafaqa ahaan loogu koriyo, ama fast growth bacteria, si dee markaasi si dhaqsaa bacteriadu ay u korto.
Waxa weeye sensitivity of bacteria. Sensitivity of bacteria waxa weeyaan bacteriadii markaad culture ku samayso ee aada beerto, waxaad u baahan tahay markaasi antibioticii ay ku dhiman lahayd inaad ku darto meesha si ay ugu dhimato bacteriyadu. Taas waxaa la dhahaa sensitivity. Marka hore culture baad bacteriyada u samayso. Bacteriyooyinka bacteriyada iyo funguskan iyo waxay keenaan xanuuno. Markaasi xanuunadooda si loo daweeyo waxaa la sameeyaa bacteriyada dawo dilasa ayaa waxa weeyaan qofka la siiyaa si ay bacteriyadu dhimato. Markay bacteriyadu dhimato, xanuunkuu kaa baxaya, marka xanuunkii ayada kuu keentay. Marka si taa loo sameeyo ayaa waxaa la tijaabinayaa bacteriyadii baa lasoo ururinayaa, kadibna bacteriyadii meel baa lagu beerayaa, waxyaabo nafaqaha loogu darayaa si ay ugu badato. Marka ay korto, microscope baa lagu eegayaa. Marka ay badato, waxaa la sameynayaa waxyaaba drug-ga oo yani antibiotica lagu daraya meesha ka ay ku dhimato ayaa markaa qofka la siinaya. Yacni drug waxa weeyaan waa waxyaaba antibiotica, dawooyin weeyaan qofka la siinayo oo kadibna marka kay ku dhimato ayaa qofka la siinaya. Marka hore meel baad ku beeraysaa, kadibna kolba shay baad ku daraysaa. Markaasi dawada ay ku dhimato umaad mar dhow qofka dawo uga dhigi doontaa. Haddaba sensitivity analysis markaasi waa in baadhitaan lagu sameeyo. Also called, wax kaloo loo yaqaanaa susceptibility baa loo yaqaanaa. Yacni waa u nuglaanshaha ay bacteriadu nugushahay ayaa testing lagu sameynaya. Yacni bacteriadu nuglaanshaha u nugushahay antibiotic ayaa testing lagu sameynaya, tijaabo. Helps markaa your doctor, waxay ka caawinaysaa, find, inuu helo, the most effective, yacni the most effective antibiotic, antibiotic ugu effectivesan ama waxa weeyaan ugu saameynta badan, to kill, si loogu dilo, an infecting microorganism, noolaha microorganismka xanuunka keenaya si loogu dilo ayay markaa kaa caawinaysaa antibiotic aad siin lahayd ayay kaa caawinaysaa sensitivity-gani. Testigani helps your doctor, waxay ka caawinaysaa, find, helitaanka, most effective, ta ugu saameyn, most effective antibiotic, antibiotic ugu saameynta badan, to kill, si loo dilo, an infecting microorganism, noolaha markaasi microorganismka. Infected microorganismka such as, waxaa kamid a bacteriada kamid a iyo fungiga that invade, kaasoo soo gelaya markaasi, your body, jirkaaga, and cause, oo sababaya, an infection, xanuun kugu sababaya. Marka susceptibility waxay suurtagelinaysaa markaasi wixii in dawo la helay, yani dawo in loo helay suurtagelinaysaa, oo yacni wax markaad kolba mid ku daydo kay ku dhimataad bardhow qofka siinaysaa. Taasaa sensitivity-ga lagu sheegaya, yani waa taa. Doctors use, waxay u isticmaalaan sensitivity-ga testing inay ku tijaabiyaan, to determine, ayna ku go'aamiyaan, the right antibiotic, antibiotic saxda ah ee treatment, lagu daweyn karo, for an infection, xanuunka, and to monitor change in bacteria resistance, kaasoo markaasi bedeli kara iska caabinta bacteriyada ee antibiotica, bacteria resistance to antibiotics, kaasoo markaasi yani change u sameyn doona resistanka ama iska caabinta ay bacteriyadu antibiotica ku sameyn karto. Marka kuwaasi marka waxa weeyaan waa kuwa aada u baahantahay, furaha u ah markaasi hawshaada. Many bacteria are resistance, bacteriyada, bacteria badani resistant bay ku sameysaa, iska caabin bay ku sameysaa, common antibiotic, antibiotic badankooga. This means, macnaheedu waxa weeyaan, that drug, in druggaasi, cannot kill, una dili karin, the bacteriada. Sensitivity-gu haddaba analyzer, waa baaritaan, is useful, yacni Iyadoo la isticmaalayo tool, saxaro oo kale, to help, si loo caawiyo markaasi, quickly, si dhaqsa ah, oo determine, loo go'aamayo, if, haddii bacteriadu are resistance, ay iska caabinayso, to certain drug, drug gaara ay iska caawinayso, ay iska caabinayso iyo in kale. Marka yacni waxaa la eegayaa bal bacteriadani inay iska caabin karayso drugan lagu daraya ama waxa weeyaan antibiotican meesha lagu darayo si loogu dilo, bal inay iska caabinayso, inuu dilayo in kalaa la kala eegaya. Marka bakteeriyooyinka badankooga yacni ma dili karo. Marka waxaa la eegayaa bal inay mid khaasa un tahay iyo inay antibiotic oo dhan iska caabinayso iyo inay mid khaasa iska caabinaysa la kala eegaya. Haddaba many bacteria are resistance. Marka haddaynu examples markaasi aynu ka keeno antibioticska ay bacteriadu resistanka ku sameyso ay iska difaacdo. Examples of antibiotic resistance infection include, markaasi waxaa ka mid ah recurrent urinary tract infection, yacni xanuunka soo noqnoqda ee markaasi urinary tract infectionka ku dhaca, infectionka la yidhaahdo urinary tract infection, kaasoo soo noqnoqda. Inta badan bacteriadaasi keentaa way iska caabisaa, wax weyn antibiotic lagula dagaalamayo way iska caabisaa. Iyo unresponsive case of pneumonia, yacni pneumoniada marka la daweyn waayana ee unresponsive ay noqotona, iyaduna way iska caawisaa waxa weeyaan bacteriada. Haddaba sensitivityga analysis waxa lagu baaraa may be ordered, yacni waxaa la dalban karaa, if your infection does not respond, in infectionkaagu aanu ka jawaabin waxa weeyaan treatmentka in la daweeyo, in aanu waxa weeyaan ka jawaabayn in kale. Yacni waxaa la eegayaa markaa infectionka ku hayaa inaanu does not respond, una ka jawaabayn oo aanu resistant ku sameynin, inuu iska difaacin, to treatment, in la daweeyo. This can help markaasi, taasi markaa waxay ka caawin kartaa your doctor to see, inuu eego markaasi, if the bacteria, bacteriadaasi, that causing your infection, taasoo sababaysa xanuunkaaga, has developed resistance, inay markaasi ay tahay mid developed ah oo markaasi yani iska caabinaysa, resistant oo resistant, developed resistance, resistant yani horumarsan sameynaysa ama iska caabin horumarsan sameynayso, yani xoog iska celinaysa wixii oo antibiotic aan waxba ka tarin. Haddaba your doctor can then determine, waxa kaloo uu go'aamin karaa, which drug haddii will be more effective, haddii uu yahay uu noqonayo markaasi uu will be more effective, hadduu yahay more effective in treating, kaasoo lagu daweynayo the infection, xanuunka lagu daweynayo. Marka waxaa la eegayaa bal antibiotican meesha lagu darayo, meesha bacteriada ku beertay inay ku dhimanaysiin kalena lagu kala eegayo markaasi bal resistant inay sameynayso horta oo ay iska caabinayso. Haddii la ogaado inay resistant sameynayso, markaasi resistantkaasi inuu yahay mid dee developed ah oo dee bacteriada, yacni imanka taa pneumoniada oo kale haddii la daweyn waayo waxay noqotaa developed resistant bay sameysaa ama resistant xoog leh ayay sameysaa. Haddaba how is sensitivity analysis performed? Haddaba eeg sensitivity-ga marka la sameynayo ee analysis lagu sameynayo, baaritaan lagu sameynayo, performed, sida loo sameeyo. How, sideebaa, is sensitivity analysis performed, sideebaa loo sameeyaa sensitivity-ga? Haddaba sensitivity analysis starts, wuxuu bilaabmaa, with the bacteria sample buu ku bilaabmaa, yacni in bacteriadii sample yar, meeshii bacteriada infectionka inta sample yar laga soo qaado, kadibna la eego bacteriadaasi oo la baadho. Your doctor will get markaasi this sample, wuxuu ka heli karaa, wuxuu ku sameyn karaa by swabbing buu ku sameyn karaa, inuu sample-kaa yar uu dilitaan ku sameeyo bal inay bacteriada ku dhimanayso the infected area, yacni meesha infectedka ah. Your doctor can sample markaasi wax kaloo sample ku sameyn karaa any area that has an infection, meel kasta oo waxa weeyaan infection kugu jiro sample ku sameyn karaa. Haddaba sampleku may be taken from, wuxuu noqon karaa blood buu noqon karaa, inuu dhiig kaa qaado, dhiiggaasa markaa bacteriada laga baadhaya, ama urine buu kaa qaadaya, ama sputum xaakuu kaa qaadaya, Ama bus buu ka qaadaya, waxyaabo yar oo malaxa buu ka qaadaya, ama inside the cervixku wax ka soo qaadaya, kadibna markaasuu baadhaya. Your doctor haddaba will send, wuxuu u diri karaa markaasi, uu u dirayaa the sample, markaasi samplekaasi to laboratory u diraya, where halkaasi oo it will be spread, lagu tari doono ama taran ama spread lagu sameyn doono, yacni mid in lagu sii badiyo de oo bacteriadii lagu sii faafiyo ayuu noqonayaa, on special growing surface, meel yacni loogu talagalay oo ay bacteriada ku korto. Yacni marka labkii la geeyo, labka meel baa lagu korinayaa, yacni waa sidaa spread saa u samaysay, u faaftay, u badato, special growing surface baa loo sameynaya. Yani surface yani waa dusha special growingka, meesha yacni la doonay in lagu koriyo dusheeda ayaa la geynaya. Haddaba the growing bacteria, meesha bacteriada ku korayso, is known as, waxa loo yaqaanaa culture baa loo yaqaanaa, and culture baa loo yaqaanaa, yani meeshii lagu beerayay. Haddaba waxa weeyaan bacteria in the culture will grow, way ku koraysaa, and multiply, yacni wayna ku badanaysaa. The bacteria will form, waxay sameynaysaa colonies, kooxay sameynaysaa, or large groups, ama groupyo ayay sameynaysaa of bacteria. Bacteriadii markay badato way isku yar ururaysaa, koox ama group bay isku noqonaysaa markay meeshii ku taranto, that will each be exposed to different antibiotics, taasoo markaa lagu eegi karo waxa weeyaan antibiotic kala duwan. Markay bacteriadii ay meesha ku taranto way isku yar ururaysaa, qaar ba isku raacraacaysaa, qaar qaar badan baa dhinac isku raacaya, kuwaasaa markaa lagu eegi doonaa antibiotic. Haddaba these colonies, kooxahani, can be, waxay noqon karaan susceptible bay noqon karaan, kuwo waxa weeyaan nugul oo resistant kooga, ama waxa weeyaan ama kuwa resistant lay noqon karaan oo iska caabinaya, or wax kale noqon karaan intermediate, kuwa dhexdhexaada. Haddaba in response, jawaabta ay bacteriadu bixinayso ama iska caabintaasi to the antibiotic ayaa markaasi la eegaya. Yacni this colonies, markaasi kooxahani, can be, waxay noqon karaan susceptible bay noqon karaan, kuwa nugul, ama resistant, kuwa iska caabiya, ama intermediate, kuwa intermediate response sameeyay noqon karaan into antibioticaasi markaasi ku sameeya. Markaad bacteriadii antibiotic ku darto, ama way iska caabin ama way u nugnaalo, susceptible baa la dhahdaa markay u nugushahay. Markay iska caabisana resistant bay ku sameysaa la dhahdaa. Markay iska dhexdhexaadka tahayna waxaa la dhahdaa intermediate in response baa la dhahdaa. Markaas susceptible means, macnaheedu waxa weeyaan they cannot grow, ma kori karto oo way nugushahay markaa, if the drug is present, haddii druggu uu jiro, uu xaadir yahay, present yahay, susceptible bay noqonaysaa oo bacteriadaasi ma korayso weeyaan macnaheedu. Susceptible macnaheedu waxa weeyaan, susceptible macnaheedu means waxa weeyaan they cannot grow, ma kori karto weeyaan, if the drug is present, haddii drug waxa weeyaan uu yahay mid xaadir ah. This means, macnaheedu waxa weeyaan, the antibiotic is effective, antibiotic markaasi waa mid waxtar leh, against, oo lagaga hortagi karo the bacteriada. Haddaba resistantka means, macnihiisu waxa weeyaan the bacteriadu can grow, way kori kartaa, oo yacni resistantka iska caabinto ay bacteria iska caabinaysa means waxa macnaheedu waxa weeyaan the bacteriadu can grow, way kori kartaa, even, xitaa, if the, haddii the drug markaasi is present, uu yahay mid xaadir ah. Haddaba waxa weeyaan this is a sign, taasi waxay calaamad u tahay, of ineffective antibiotic, inuu antibiotic uu yahay mid aan waxtar lahayn. Tii hore waxay effective, iminkana waa ineffective antibiotic. Markay bacteriada iska caawiso, iska caabiso, wuxuu noqonayaa ineffective, laakiin haddii iska caawin kari weydo, muxuu noqonayaa drugii ama antibioticii? Effective antibiotic kii loo baahnaa weeyaan. Imika laakiin resistant markay bacteriadu sameyso, antibioticii wuxuu noqonayaa ineffective, buu noqonayaa mid waxtar leh, bacteriadiina way kori kartaa. Marka labada jeerba, markuu susceptible-ka markuu yahay iyo resistantka markuu yahayba, drugii uu jiraa, laakiin mid waxbuu antibioticii uu jiraa, midna waxbuu ka taray, midna waxba kamuu tarin.
Ta u nugule susceptible-ka waa markuu wax ka taro bacteriyadii uu dilo ayaa waxaa la dhahaa susceptible bay ahayd bacteriadaasi. Marka ay oo antibiotic waxba ka tari waayana, waxaa la odhanayaa resistant bay ahayd oo antibiotic waxba ka tari waaya bacteriadii. Haddaba waxa weeyaan intermediate means macnihiisu waxa weeyaan waa higher dose of antibiotics needed ayaa loo baahan yahay. Dose badan, higher dose baa loo baahan yahay, dose badan ayaa oo of antibiotic ayaa is needed loo baahan yahay to prevent growth, si markaasi looga hortago inay korto. Marka intermediate-ka antibiotic markuu intermediate-ka yahay, waxa weeye bacteriyadii ma dilayo, laakiin inay taranto ayuu u diidaya. Haddaba what are the risk of sensitivity analysis? Riskiga ama khatarta ay leedahay in sensitivity la sameeyo oo bacteriyada inta la tarmiyo oo meel lagu beero, kadibna dawooyin badan korba mid lagu eegaa, khatarta ay leedahay waa maxay? Few risk ay are associated. Marka waxa ay leedahay markaasi riski yar ayay leedahay markaasi. Few risk are associated, few risk, riski ama dhibaato yar ayaa la xidhiidha oo associated ku ah riski. Yacni waa waxa dhibaato kaaga iman kara. Wax imanka haddii ay dhibaatada kaaga imanaysa ayaa riski. Marka ay noqoto dhibaatada kaaga iman karta, ta kaaga timid maaha, ta kaaga iman karta, wixii aan kuguba dhicin riski baa la odhanayaa. Riski baa riskiga kaaga iman kara. Haddaba riski yar baa associated la xidhiidha with this test. Testigani waxaa la xidhiidha in yaroo riski ah. Haddaba blood collection comes with small risk ayuu leeyahay. Bloodka in lasoo ururiyo oo waxa weeyaan blood inta lasoo qaado lagu sameeyo waxa weeyaan sensitivity, riski buu leeyahay, with small risk ayuu leeyahay. For example, you may feel, waxaad dareemi kartaa slight pain baad dareemi kartaa, xanuun, or mild pinch, waxyaabo noocaasa dareemi kartaa, ama waxyaro xumad oo kale ayaa dareemi kartaa during the blood draw, marka aad dhiigga markaasi aada soo saarayso. Wax kaloo dareemi kartaa marka irbadda lagaa soo saarayaa dareemi kartaa. Waxaa la sameeyaa tani waxa weeyaan marka yacni dawadii ku habbooneed lasoo saaro ee bacteriyada ay ku dhimanaysay, marka lasoo saaro dawadaas, xanuunkiibaa qof lagu mudaya, kadibna markaabaa dawada la siinaya. Marka iminka marka qofkii dawada la siiyo, waxay ku keenaysaa marka qofkii yacni xanuunkii lagu mudo, dhiigoo kalea lagu mudaya tusaale ahaan xanuunkii leh, kadibna qofku markuu xanuunkii qaado ayaa dawadii la siinaya. Marka taasoo kale ayaa waxay leedahay markaasi xanuun ayay leedahay ama xumad waxoogaa noocaasi leedahay. Waxaa kaloo dareemi kartaa dropping oo kale, qofku inuu gari yar gariiro kale marka irbadda lagaa soo saarayo, after needle is withdrawn, marka irbadda lagaa soo saarayo. Waxaa kaloo dareemi kartaa slight pain, xanuun baad dareemi kartaa, or mild pinch sensation, wax yar xanuun oo kale ama qandho ama xumad, wax noocaasa dareemi kartaa. Haddaba rare risk of taking blood sample include, markaasi riskiga ku jira taking blood sample-ka, marka dhiig yacni la qaadayo ama lagu eegayo qof, yacni marka dhiig oo kale dee lagu sameynayo sample, waxaa la xidhiidha light headness baa la xidhiidha or fainting, inuu qofku ku suuxo kale, inuu qofka madaxu ku xanuuno kale, hematoma inay ku dhacdo. Hematomadu waxa weeyaan waa bruise, waa where blood accumulates under the skin, waa meesha dhiigu kusoo kuusmo jirka hoostiisa ayaa waxaa dhahdaa hematoma. Infection baad ka qaadi kartaa inaad waxba adiguba ku xanuunsato, yacni waayo waxaan xanuunaya bacteria waxbaad wadataa ood isku beerbeeraysaa. Markaa dhibaatooyinka kuu keeni karta laga hadlaya, yacni infection bay kuu keeni kartaa, usually and prevented by the skin being cleaned before the needle is inserted. Yacni marka la doonayo in irbadoo kale lagu mudo oo qofka lagu mudo, yacni infection bay ku keeni kartaa. Excessive bleeding bay ku keeni kartaa, inuu qofku markaasi uu qofku dhiig baxo oo kale ayaa ku dhici karta.
Waxyaabahaasoo kalea ku dhici kara. Haddaba resultka ka imanaya sensitivity analyzingka, in baaritaan lagu sameeyo, resultka ka imanaya ama maxaa looga baahan yahay, yacni laga rabaa natiijada? Bacteria cultures have been grown and tested with the antibiotic. Yacni waxa weeyaan bacteriyada marka la beero, have been grown ee la beero, and tested waxaa lagu tijaabinaya antibiotic baa lagu tijaabinaya. Your doctor can analyze, markaasi wuxuu baari karaa, the result, natiijada, markaa isagaa ogaan karaa. This result, natiijadani, can help, waxay ka caawin kartaa, determine, in la go'aamiyo, the best antibiotic, antibiotic ugu wanaagsanee, to treat, lagu daweyn karo, your infection, infectionkaaga lagu daweyn karo ama xanuunkaaga. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxa weeyaan ciddii kale ka faa'iidaysanaysa waxa weeyaan YouTube-ka ayaan u dhigi doonaa, si fiican ha loola socdo.